Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada Qaran TV. Qodobadaad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Xasan Shiikh oo ka cabsi qaba in xilka laga tuuro ayaa u ogolaaday ciidamada ay wataan Dani iyo Axmed Madoobe in Muqdisho ay kasoo degaan. Mucaaradka oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda iyo xildhibaanada mucaaradka oo ballan ku qaaday inay weerari doonaan Madaxweyne Xasan Shiikh iyo Sheekh Aadan Madoobe. Haddii ay tahay markii kugu horreysay uu kusoo gaaro janaalkeena Qaran TV, sabskraib dheh, muuqaalka sheergaray, qaybta hoose ee commentigna faallada noogu reeb. Mahadsanid. Hagaag. Dowladda oo ka argagaxday ciidanka Muqdisho ay kusoo daabuleen Dani iyo Axmed Madoobe ayaa u ogolaatay inay keensadaan shirka ciidanka ay rabaan. Madaxweynaha ayaana qalqal galay kursigiisa. Warar sir ah oo laga helayo Villa Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha cabsi xoogan ay soo wajahday kadib markii Axadda hawada laga celiyay ciidanka maamulada Jubbaland iyo Puntland. Xogta ayaana intaas kusii dareysa in madaxweynaha maalmihii ugu dambeeyay arrintaasi walwal xoogan ay ku abuurtay kadib markii ogaaday in si sir ah mucaaradka ay kala shaqeeyeen ciidan tirabeel ah in Axmed Madoobe iyo Dani ay kusoo daabulaan Muqdisho, lagana soo dejiyey xeebta Ceelmacaan. Xasan Sheikh ayaana cabsidiisa ugu weyn ahayd haddii uu sii wado Axmed Madoobe ciidanka Ceelmacaan uu kasoo dejinayo in waqti walba lagu weerari karo Villa Soomaaliya, taasoo amnigiisa qalqalgelin kartaa. Sidoo kale ciidanka koofiye casta ilaalada madaxtooyada ayaa iyagana si cad u sheegay inay ka awood badan yihiin ciidanka Axmed Madoobe iyo Dani, kuwaasi oo tirabeel ah, hub cusub oo waaweyn ay ugu deeqeen Imaaraadkana wata. Taasi ayaana dowladda cabsi kusii dhalisay. Haddaba haddii la ogolaaday in Muqdisho ay si nabada ciidanka Axmed Madoobe iyo Dani ay uga soo degaan, dowladana cabsi xoogan ay ka qabtay, maxaa ka dhalan kara amniga Muqdisho? Maxaa laga filan karaa goobta shirka haddii lagu heshiin waayo? Muqdisho ayaa wajahaysa xaalad qalqal amni ah oo laysugu keenay laba ciidan oo kala taabacsan, madax iska soo horjeeda iyo ciidan kale awood badan. Hase yeeshee shacabka ku nool caasimadda haddii hubka waaweyn laysku adeegsado maxaa u dambeyn doono? Dhinaca kale mucaaradka ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah dowladda Xasan Sheikh. Waxay sheegeen in weerar ciri dhul ah lagu qaadi doono dowladda Xamar oo kaliya ka talisa si deg deg ah haddii loo qaban waayo shirka ogogashiisa fidiyey Xasan Sheikh. Haddii mucaaradka ay ku adkaadaan dagaalkan ayaa Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyay ee dagaal xilka looga qaado isagoo dhammaysan muddaxileedkiisa saxda ahaa. Sidoo kale xildhibaanada mucaaradka oo shalay ciidan loo geysta Villa Hargeysa ayaa iyaguna ku dhaartay dagaal haddii miiskooda hadalka la furi waayo, arrimaha baarlamaankana si deg deg loo xalin waayo. Waxayna ballan qaadeen in ciidan xoogan ay hubeysanayaan, dagaalna ay ku dhawaaqayaan. Siyaasadda Soomaaliya ayaa xaalad kacsan ku sugan iyadoo madaxweynaha muddaxileedkiisu ay ka harsan tahay wax ka yar 100 maalin. Ma la filan karaa dagaaladii dhacay 2021 markii uu xilka hayay Xabiibul Malaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Wixii warar ay kasoo kordha xiisadan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Haddii ay tahayse markii ugu horreysay aad soo booqato Qaran TV, sabskraib dheh janaalkeena, leegsaar muuqaalkan, siina sheergaray, aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsani daawade.